Mauritania waxaa joogo gabdho shukulaato ah, gabdho waxaa joogo sida Soomaalidoo kale maariin ah baa jooga oo timo jilicsan, jirna ka dhisan, maskaxna ka dhisan, quruxna ka dhisan. Walaal yaaca.
Turkiga waxaa ka dhisan shirkado timaha ayay beeraane. Walaal yaaco, timaha soo beerta. War ninkaano, war xiirane, adi maalin kastama diyaarad badna sii saaraysaa walaalo. Haddaynu kasoo deganay oo kusoo hungownay diyaaraddii Marooka. Markii Marooka isdhex istaagnay unbaana la dhaha, xaggee u socotaan, maxaad doonaysaan? War aawe naage, war naagee, meel baad inoo dirtay, ma garanaysaa, aan waxbana oolin. Fiideo 90-kii la duubay baad na hor dhigtay, markaabaad na waashayo, waan qaylinayoo markaabaan dumarkii isku dirnayoo wayna caynay dumarkeenii, Soomaalidii baynu ka yaacnay oo yasnay. Hadda marka waxaynu taaganaana Xaliimay raali noqo, wixii la sheegaya beenba eed. Hadda haddana waxaan leedahay maya, waxay ka jirtaa.
Mauritania waxaa joogo gabdho shukulaato ah.
Muxuu dhahay? Gabdho jukulaato ah baa jiro. Ee adiga xilligii jukulaatada la raadinayo waad kasoo gudubta, soo maaha? Xilligaagii haddii kugu soo aaday haweeney dhagax, haddii kugu soo aaday waad kasoo gudubtay, nasiibkaaga horaad usoo qaadatay. Hadda waa inaad raadisaa haweeney tusbax wadato, oo tusbaxaaga intaad qaadato adigana aad dhahdid, walaali masaajidkaas aada, qaxwadiisii kari garanaysaa. Yaa kugu yiri? Midda labaad, hablaheena Soomaaliyeed maahan jukulaat. Yaa kugu yiri? Yaa kugu yiri waa dhagxaan? Yaa kugu yiri hable waa jukulaatayaal? Way jukulatina wey, waa jalaato wey. Markaabay dhanaan noqotay, markaabay macaan noqotay, markaab sii wada. Almuhim, hablaha Soomaaliyeed run ahaantii waa hablaha adduunka ugu quruxda badan, waana hablaha ugu dulqaadka badan wey, waayo waxay u dulqaateen adigoo kale. Midda labaad, hablaha Soomaaliyeed raggan tarmayo oo madaxda ah iyagaa dhaldhal, ma garanaysa? Madaxan diiran iyadaa laga soo eeraal dhaqashaal haddaan kugu fogaado, laakiinse habeenba diyaaradana saarin, walaalow na deji.